Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Jamca mubaarak, jamca mubaarak, jamca mubaarak, jamca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, soo dhowaada. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Meel allaale meelaad joogtaanba soo dhowaada. Daan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun xun baa laga sheegaya. Waxaan idiin saarayaa barnaamij ama waraysi laga qaaday ina Cagjar markuu lahaa xuquuqal islaam iyo waxbaan u shaqeeya. Ya wuxuu shalay ku hadlayey iyo bal wuxuu maalintaa ku hadlayey. Soomaalaay, annagu idin sheegi mayno, nin aanu sheegaynaa ma jiro. Adoo nin walowba iswada isukaya keeni ila yara dhegaysta. Dhaaxa intay daba galeen gurada jeexeena buu yiri. Dhaaxa yaa intay daba galeen ay gurada jeexeen.
Maxamed Cumar oo u shaqeeya hay-adda gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay waxyeelo gaarsiiyeen qoyskiisa sababo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo maamulka halkaas ka jira. Mustafa ayaa ku eedeeyey hogaanka sare ee dowlad deegaanka inay ka dambeeyeen dhimashada walaalkii. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu waramay.
Waad ogtahay Etoobiya in meelaha qaarkood ay kacdoonni ka bilowdeen oo xilli dhaweyd lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah. Waxaan filayaa inaad ogtahay state of emergency. Laba beri kadib markii lagu dhawaaqay state of emergency, waxaa si talantaaliya xaaskeyga iyo aniga ila lagu soo diray: "Soo ma ogidin in hadda xaalad degdega lagu dhawaaqay oo sharci uu jirin oo waxaan rabno aan samayn karno?"
Yaa idin soo diray?
Waxaa noo soo diray dad la shaqeeya maamulka xafiiska nabadgelyada oo iyo dad qaraabadana oo iyaga la shaqeeya. Noo soo magacyada waan ku sheegi karaa, laakiin ma rabo, maadaama dacwado iyo hawlo kala gelayno, in laga hortago ma rabo. Laakiin cidda u baahan maxkamada magacyada waan siinaynaa iyo telefoonadii iyo waan siin doonaa haddii aan la yidhaah. Oo xitaa anigu aan ka hortegay oo nidhi maalinkii lagu dhawaaqaan nidhi state of emergency mar haddii lagu dhawaaqay, anigu waan ka aamusaya wax walba, waayo waan dareensanaa cadaawada meesha taalla iyo in maarata xaaladda ay kulaanayso.
Marka adigu waxbaad qori jirtay oo dhaleecayn jirtay maamulka?
Hay.
Marka xageed ku qori jirtay?
Facebooka. Marka dhaleecayntaasaa laba nooc noqonayso: maamulku ha dhaco, ma dhaco ma oran jirin. Waxaan qori jiray intellectual pieces, intellectual ah, matalan ba ka hadla mawduuc ka hadla. Marka mawduucaasa qofku hadduu maalinkaa u arko inuu isaga diidan yahay, dhinac kale u jeedinaya. Marka anigu political statement inaan qoro xafiiska aan ka shaqeeyaaba inuu ogolayn, ma qori jirin. Laakiin waxaan qori jiray mawduuce. Matalan ba waxaa ka mid ah Oromada hala laayo haddii la yidhaah oo aan arko qof oo qof jeedaysan oo dadka kicinaya, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo: "Oromada maxaa loo laynaya? Taariikh baan wadaagnaa, waa dad masaakiina." Waa si waxaasaan qori. Taasaa loo arkay marka inaan ka hor imid siyaasadii markaa la siinayay.
Laakiin Mustafa, taa laftigeeda waxaad sheegtay xafiis Qaramada Midoobay ka mida inaad u shaqaynaysid, haddana waxaad leedahay aragtiyo noocaas oo kale markaad qoraysid waa aragtiyo siyaasadeed dabcan, oo dee aragti siyaasi ah bay u jawaabaysaa. Marka adiga shaqadii xafiiska aad ka haysay iyo shaqadan siyaasiga ah, miyaan la odhan karin xitaa xafiiskaaga xeerarkiisa ka hor imanay?
Shaqa siyaasi ma aha dee. Adiga iyo shaqa siyaasi ma aha, anigu kuma oran.
Sami Yusuf.
Waxaa loo ogol yahay code of conduct xafiiskanagu waxaa ka sarreeya freedom of expression wax la yidhaha oo Universal Declaration of Rights adduunka caalamiga laga ogol yahay. Shaksi ahaan xafiiska aan u shaqeeya code of conductgiisu wuxuuna ii ogolayn inaan ku hadlo magaca xafiiska, laakiin anigoo shaksi inaan fikir kayga sheegto liima diidana. Inaan kala saaran kuu sheegaya.
Waan gartay, waa cad.
Waxaan ii ogolayn inaan idhaahdo anigoo Mustafa Muxumeda oo ku hadlaya magaca UN waxaan sheegaya, laakiin aniga oo shaksiya haddii maanta lagu dilo Falastiin laba qof in la dilo waa khalad in la yidhahdo, waa qof waa odhan kara waa siyaasad, laakiin aniga waa lii ogolyahay sharciga, waana aqaanaa sharcigaan ka shaqeeya, waan garanaya, xafiiska wula socdaa, waan ogahay taa walbahaar kama qabo, wax u taalan maaha iyaga.
Waan gartay.
Ama xafiis wax u yaalla hawshaas.
Aan usoo noqono, Allah u naxariistay, qofkan familigaaga ka mid ee la dilay, sidee baa loo dilay?
Anigu waxaan u dacwooday xafiiska UN-ta meeshaan ka shaqeynaya marka ahayd Soomaaliya, xeerada Xalane yaan u dacwooday. Dacwadii aan xafiiska ugud waxaa helay oo ogaaday safaaradda Etoobiya ee ku leedahay halkaas. Waxaa ii yimid niman safaaradda ka socda iyo madax sare oo Itoobiyaanka ah. Waan diiday inaan la kulmo. Waxaan idhi haddaan idinla kulmo xaaladdu way kululaanaysaa. Cabdi inuu ilbaha dilo mooye inuu aabbahay dilo iyo inuu walaashii dilo uma socdo. Haddaan idinka idinla kulmo wuxuu moodaya inaan leeyahay dowladda Ethiopian xaggiisan kaa soo maray, si uu tuso inaan cid ka awood badan ayna jirin wuu dilayaa kuwa inaga daayaan. 30 daqiiqa la maslaxaynay, markhaatigii waan hayaa, qoraalkii waan hayaa, yaa la maslaxaynaya inaan la kulmo dadkaas. Waxaa la yidhi ma soconayso maadaama dowladda Etoobiya federaalka aad Etoobiya wax ka sheegayso, haddii aad dowladda ka cararto waxaa la odhanayaa isagaa isku og. Sidaa daraaddeed waa inaad la hadashaa. Waan la hadlay.
Waxa hadda aan kuu sheegay wax lamid baan u sheegay. Waxaan yidhi arrintaas anugu inaan dadku dhayaan la ogaanin, laakiin dhibaatadaasa taagan, haddaad xalinaysaana xaliya. Ma dhicin arrintii, warkii wuu baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa keliya oon ogahay in xaaladii ay kullaatay, odaygii wiilkii soo qabtay. Markii dalkoo loo geeyey hawsha dhamaatay aan siiyey warkas waa la xiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xerayaan bidambi wax kalaan ka baqayn. Wabacdee casarkii la yidhi iska taga oo waxaad yeeshaan beritool magaalada ka baxa. Xageen u baxnaa? Waxaad u baxaysaan Qabridahar. Warqad lama siinin, waxba looma sheegin ay u baxayaan, cid ay u baxayaan looma sheegin. Beri waa baxaysaan bari. Waana dhaqan iska jira oo baxdaas baa bahtili Cabdi uu isticmaalo si uu u karaas gareeyo dadka ka hor yimaada. Waxaan ka war helnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinkaa ku xigtay 2 p.m., labadii habeennimo safar in loo yimid oo la qaaday, meel ay u kaceen aan la garanayn. Reerkaas ku dhex yaacay, waa la wareeray.
Marka yaa la qaaday? Ilaa mise qofaa la qaaday?
Aabbahay iyo walaalkii Faysal baa la qaaday. Waxaa suuqa soo galay oo dacaayad war soo galay ah wiilkii gaadhigu ka dhaco wuu dhintay baa soo gashay. Annagu marka waxaan u qaadanay in ay eer argagixin tahay. Hal saac kadibna deri baa laga soo hadlay, waxaa meydkii wuu yaalla. Aabbahay baa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi aabbo, wiilkii meydkiisu wuu yaallaa, sidaa la ii sheegay wuu dhintay, warkaas yimi. Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosha oo xogta ahayd, wiilka waxaa lagu qaaday gaari dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo Dhagaxbuur. Gaarigii dowladda wuxuu dhigay Qabdaha. Qabdaha waxaa lagaga qaaday gaari jaad yaa lagu bedelay, yaa gaari jaadlo oo gabar Xaawo la yidhaah oo reerkanaga oo taajirada oo dadkan hadda qandaraasadii wax ka shaqeeya ah gaari ay leedahay, kali baa la yihahdaa iyo qorashin ka jaadka ah yaa lagu wareejiyey. Odaygii shirkaa la geliyey, shirkii korkaa la saaray. Markaas waxaa la yidhi socodsiiya wiilkii. Jirdib baa lagu bilaabay, sida markii dambe meydkii lagu arkay qacan taban iyo xarig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxaa dhagax lagaga dhuftay, magacyadii xitaa dad ku dhuftay waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, jambigaa yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi aabo adeer soo dego, wiilkii wuu istuura, wuu dhacay. Waxaa loo leeyahay wuu istuuray maaxa marka waxaa loo leeyahay wuu istuuray waxa weeye wiilka Cabdigaa handadi jiray, maalin walba waan ku dili oran jiray. Markaa baryahan dambe shaqooyinku wuu nacay, xaafaduu iska joogaa, wuu cabsadaa, habeenii maalin anuu ila soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa adaa naftayda ku socda buu yidhahdaa, buuq iyo noocaasuu galay. Maalin dayto oo booliska la joogay yaa 10 jeer waxaa la weydiiyey yaa xanuunsanaysaa? Annagu waxaan mooday in loo jeedo ha la iska daaya ninkan kuba haa wuu xanuunsanaya.
Marka wuu xanuunsanaya maxaad ula jeedaa?
Haddaan ogaanay ujeedada waxaa weeye ujeedada in la yidhaahdo wuu waalaa uu ka furay gaariga in la yidhahdo wey ujeedadu.
Marka halka ay kala caddee, wiilku markaa muu xanuunsanayn?
Xanuunsanayn, balaayana ma qabin, mana xanuunsanayn.
Halkaa su-aalan kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay wiilka sida warbixinta aad ku heshay hore inay ahayd wiilku inuu gaadhi ka dhacay qaadwale ah oo halkaa uu ku dhintay. Warka koowaad kaasoo ah sax. Sidee baad ku caddayseen in warkaasi aanu sugnayn oo ka hor gaadhiga dushiisa lagu jir dilay?
Waxay gaaladu tidhaahdaa taasoo kale, adigu waa shaqadaad qabsanaysaa, waxaad weydiinaysaa su-aalihii sayirka ah, laakiin waxay gaaladu tidhaahdaa su'aalahaas oo kale waxaa la yidhahdaa jira circumstantial evidence. Circumstantial evidence waxaa weeye waxyaalaha marka ha aadan adigii meeshii joogin logiga iyo isugeynta ku keenaysa, laakiin maxkamadda iyo forensic evidence waxa la baaritaanka la yidhaha gacanta qofka laga qaadayo, wuxuunta waxa kaga yaallaa ma la eegaya, taas waa forensic evidence maxkamadda u taala. Hadda anigu waxaan kuu sheegaya waxa weeye waa circumstantial evidence baa la sheegay. Baaritaan haddii la ogolaado waa la baari doonaa oo dadkii la wareysto, aabahay ka mid yahay, dadkii ka mid waa la ogaan doonaa. Inkastoo aabahay hadda uu xaaladda ku jiro oo qasbay oo maaragtay waxa uga daran dilka uu yahayba in la yidhaha dilkii xaqir in la yidhaha oo waxaa tidhahdaa in dil in lagu yidhaha, taasa xanuun ku haysa.
Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa ninkaa. Waa yahay Mustafo, bal waxaad ka jawaabtaa markaad sidaa u hadlaysa ee dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo lagu leeyahay adoon joogin ka baxa, markaad adigu leedahay maanta dad guri degaankoodii aad intaad uniform soo xidhatay argagixisaa ku nool, bal isweydii intaas uun aday kuu taallaa. Waa shalay iyo maanta wixii aad ka cabanaysay ee aad leedahay waa laygu sameeyey baad doonaysaa ummad inaad ku samayso. Shalay anigu kumaan sheegin, camalkaagii baa ku sheegay. Taasi waa qodob. Markaa waxaan idiin sheegayaa, qofku marka uu dhibaatadu haysto, wuxuu yidhi markay kadan tahay yay alla taqaan. Qofkani markuu kadan yahay yuu Ilaahay yaqaan. Inta uu caafimaad qabe ee boodboodaya ee berikinaasayo ashahaad waa ku yarta. Is odhan maayo war berrito waxaad la soo toosi garan maysidee yaan wax kaa tegin, hays ilaawina. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, Su-aashii aan idin weydiiyey xanuun baa kaga jawaabteen. Bal hadda Soomaaliya eeg, ninkii hilib ceedhin 70 bilyan waa hilib ceedhini oo nimankii badaheenna ku wareegayey. 70 bilyan, hadda maaha milyan, ayaa bangiga dhexe ee Etoobiya lagala baxa. Cid allaale cid kala baxday iyo meel lala maray 1989 iyo 90-gii iyo Soomaaliya siday ahayd qaatee qaado Soomaaliya Muqdisho ka bixi ka dhacay yaa wallaahi ka socda Etoobiya. Ciidamadii Tigreygna ma 100 kilomitr Tigrey Electriya 100 kilomitr yay soo galeen. Faanana xaggan baa la yidhi, Tigreyna xaggan, isna Oromadiina xitaa wuu ka tagtay oo ninkii la odhan jiray muxuaha Jawhar wuxuu taageeray Faano iyo Electriya. Waa hagaag. Meesha sidaa u rogmanaysa ee noocaasa ee baaba'a ku sugan ayuu ina Cagjara doonayaa Soomaali intuu goosan lahaa intiisa inuu yidhaahdo dadkii Ilaahay ku abuuray ee lahaa ee uu uniformka New Place ku soo gashaday inuu yidhaahdo argagixisaa ku nool dhulkooda iyo dhiiggooda siduu xalaashto. Waxaase idin haysta horta, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Markaa waxaan idin leeyahay tani ha shaqayso. Ilaahay baa ku beeray, dad baa leh, waad iska tegaysaan, futa dhiiglea kala tegaysaan. Anigu run baan idin sheegay, futa dhiigle yaad wallaahi dawacalay kala tegaysa oo bilaahi kala tegaysa oo tollaahi kala tegaysa. Ma anigu ma mala awaalo, waayo gardarrada caddaanka ee qaawan aan geed la isugu soo gaban ma aqaan anigu, Ilaahayna ima barin. Futa ku xaadle shaleed ooyeysa, walaalka yaabay baa gaadhi la saaray, qaadwalaa lagu bedelay, sidaanaa lagu bedelay, aanu garoociskaagii saarayna. Maantana intaad reerkiinii dhex fadhiistood mikrofon qaadatay ayaa tiri cid maata ana maanaan layn, kuwa naaska la siinayey yaa toogateen, maxaa kaa yaalay? Soo dhulballaarsi maaha inuu uma dhulkeed kumaa soo duulin. Intaad iyuna soo fadhiso ereyga la isku dilayna haddii la joogsan waayo halkaasaan ka qarxinaya wixii la isku dilay ee ninka ciidanka watay uu ku yidhi reer idib iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddii lagu fadhiisan waayo halkaasumaanu ka wada qarxinayna insha Allah bismillaahi kariim. Yaa Liibaan waayahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lehood golaha degaanka ee Burco ah yaa hadlay, hambalyaan leeyahay, laakiinse keligaabuu ahay, kuwii kalema fadfadhiin. Ninkaasi dhibaatada Burco ka haysatuu ka hadlo isla, Ilaahay khayr ha siiye. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu halkaa kala hadalnay iyo xaqeedii ka maqnaa ayuu kaasi ninkaasina ka hadlay. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ee laga sheekaynaya oo aan deyn maanta lagu lahayn oo waxoodii ay wataan. Waxaan leeyahay layrkana ha loo jabiyo oo maxay ahayd economy ahayna baastarada ha la baabi'iyo. Shantaa nin ee shuraakoobaan isu la ognahay ha la baabi'iyo oo solar ha la gashado oo yaan ganacsiga haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo. Xoolihiina nool dekedna waa laydin samaynaya, maydh baa laydin samaynaya, waayo dekedan DP World baa qaadatay, Ciise Muusena dhabarkaa lagaga raraa. Waxaynu shaqo ku leenahay reer baa sheegtay deked aa leedihiin, ganacsatadiinu dhista, canshuurtiina ka qaata, qof waliba wuxuu doonayaa soo deji. Waa la diiday. Nin walba tuuladaada yar magac u yeelo. Anuu run baan idiin sheegaya, sidan laguma wada noolaanayo. Taasina waa taa balaan. Markaa ninkaana inoo yara saaro, ninkaa odayga ah ee Burcad golaha degaanka ka hadlay hadday ku kacayaane. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal Soomaaliya kii u dhasha, markaynu generaal guud ka hadalno, waxaa lahaa wixii Soomaali qadeeyey Nairobi bay bildhina ka dhisteen, inta Xamar xoolihii lagala baxay iyo lagu shaqaystay wixii lasoo dawarsaday dhulkii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ka tegoo la iibsaday, xanaanooyinkii, maxaan ku idhahdaa, wixii Siyaad ummaddu lahayd inta la wada iibsadaa ganacsato iyo Nairobi Isli Iyo magaalooyin baa lagu dhista. Magaalooyinkoodiina waxay yidhahdeen magaaladoodii caasimadana ha qarxdo, mar walba hubiya ha ku dhaco. Tusaalaheedu wuxuu yahay Burco kuwii u dhashay, walaalkay iyo ilmaadeeraday rumayo walaaladay baa ka mid ah. Run baan idiin sheegaya, saaka u dhashay ayaa Hargeysa bisnisyo iyo guryo ka iibsaday intay guryahoodii Burco xaraasheen. Maxaan cid kale markaa u maagaya oo walaaladii iyo carruurta adeerka u ahaa intay jaamacada ka saari lahayn oo wax la qaybsan lahayn, shaqaalaysiin lahayn, si aan loogu iman ayay halkaa u degeen oo guryo iyo businessiyo ay ka furteen Burco. Kii u dhashay markuu sidaa leeyahay, anaan Garxajisna eedayn, Habar Jeclana eedayn, Ciise Muuse eedayn, Arab eedayn, Gabooye eedayn, anigaygan idinla hadlaya ilmaadeerada iyo walaaladay ayaa ka mid ah dadka Burco baabiinaya. Run baan idiin sheegaya. Maxaa cid kale u gelaya? Maxaan cid kale u gelaya oo ka dhistay? Waariyaa, war maxaa Hargeysa ku geeye? Maya, waa Burco. Kuwii miyiga joogay ee hawdka iyo Buhoodle eriyaduna waa noo imanaya. Oo xaggaad waxaan la qabanaysaa markaa meelay kula lahayn ma jirto. Markuu kadan yahayna wuu kusoo doonanaya, markuu kadan yahay na wuu kusoo doonanaya. Waa yahay. Bal haddaba markaa aan idiin saaro ninkaasi carqaladda haysata Burco iyo xanuunka ku dhacay iyo cidda ku ritay buu inooga sheekaynaya.
Deynta bangiga waa la daberay. Hay-adaha laysla kaashadayna waa hay-adaha ay wada shaqaynta dowladda hoose ka wada leeyihiin. Hawshaas markaa way dhammaatay. Wax deyna oo bangiga Somaliland degmada Burco ku taagan uu leeyahayna ma jirto. Mar labaad baan ku celinaya.
Marka xildhibaan, madaxweyne Cirro iyo dowladdan xukuumadda cusub baa idinka dabartamaya.
Xukuumadda cusub Ma aha inuu kaalinta koox xildhibaana ah ama mooshin quutayaal dad loo arki karo inuu hogaankeeda noqdo uma quurayno.
ayaa idinka dabartay. Maxaad uga jeedaa?
Ma la eka.
Mudanayaasha saaxiibadaha, xildhibaan, Miyaanay xaq u lahayn?
Ma la eka. Ma la eka.
Sidii shalay xaqa ugu lahayd Bedeshaan inay bedelaan.
Ma la eka. Haddaanay degdegma jirin, haddii aanay degdegma jirin, waxay ekaanaysaa in xildhibaano foosta riix mooshin foostidaasuu riixayo oo halkaasuna ay ka qabsatay. Burco na waxaa lagu yaqaanaa inay isbedelada saxda u dhacaya asalkeeduba ay hormuud ka ahaato. Hormuud bay ka ahayd, wax shuruudana kuma xidhan. Degmooyinka dhigayaga ah mid weliba baahiyihii ay qabtay ayay musharaxa xilliga ah oo madaxweynaha hadda ah ay kala hadlaysay, laakiin iyadu si wadana oo bilaa shuruuda ayay u dooratay.
Bulshada magaalada Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer, doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ee dabayaaqadii sanadkii hore dee si weyn bay dhinac isku raaceen oo waxay ka shaqeeyeen in dalka xukuumaddii hore la bedelo oo xukuumad cusub oo damba timaado. Hadda dee muddo 6 bilood ah dabcan ayay xukuumadda cusub talada dalka haysaa. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, maadaama ay si majority isku raaceen xukuumadda hadda joogtaa, sidee bay uga faa'iidaysan kartaa ama isbedelku magaalada Burco muxuu taray ilaa hadda?
Maadaama xoolaha Somaliland ka dhoofa 70% ay marinka ay kasoo galaan Somaliland ee iibkooda ka dhaca ay tahay Burco, waxaa caqabad weyn ku ah xeer X 12, xeerka mideynta cashuuraha. Degmada Burco wadooyinkooda gudaha loo maree qof kastoo muwaadino oo reer Somaliland ama qof kastoo magaalo kale naga soo booqday ay khasab tahay inuu maro. Waxaad moodeysay hogaga ku yaalay in madaafiic lagu garaacay. Hadda magaalada gudaheeda waad mari kartaa. Dhammaan wadooyinka magaalada gudaheeda mara waxaa la saaray asphalt road baa laga hodhay. Waxaa la raaciyey qaarna socdaan dad mareenkii, qaarna waxaa la raaciyey biyo mareenkii si tayadoodu ay u dhowrsanaato. Waad ogta Burco cirkay ka xaniban tahay airportkeedu, iyadoo Somaliland intan ka liidato, diyaaradaha yimaada intan ay ka tayo hooseeyaan ayay si joogtaa u imanayeen. Cirka way ka xaniban tahay. Dhulka waad aragta oo anigaa kugu warramay ama kaaga warramay, waan la wada ogyahay. Somaliland waxaad moodaa inaanay Burco inay Burco ku bari in Somaliland Burco ku bari furtay baad moodaa. Waxa ay qabatay hogaanka Somaliland dib loogu xoreeyey, doorka ay ku lahayd dhaqdhaqaaqyada ay hogaamiso ee Somaliland mar walba ku baraadho,
Kulantaha badan daawadayaal idin ahaantiinbaa meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waraysigan oo aan la yeelan doono xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, ugu horreyn kuusoo dhaweynaya warbaahinta Rakaal.
Wadhawaxa Ajiba, waana ku dhawaay warbaahinta Rakaal.
Xildhibaan, waraysigani dabcan waxa uu ka koobnaan doonaa xaaladda guud ee magaalada Burco, caqabadaha guud ee magaalada haysta, hadday tahay korriinkeeda, hadday tahay caqabadaha kale ama ilaha dhaqaale magaaladu sida ay caqabaduhu u haystaan, iyo sidoo kale muddadii 4ta sano ahaa aad joogteen golaha deegaanka ee Burco, waxyaabaha aad qabateen ama aad sodhan karto.
Sac Muraad cid waliba waa dhaantaa. Saci sac Muraad cid waliba waa dhaantaa. Digaagadi way dhaantaa. Waa ninka yidhi iyadoo buum inaad arkaysay dayn baa laygu leeyay kaga tegey.
Sidoo kale waad ka gaabiseen iyada lafteeda. Si guud waraysigu waa magaalada Burco iyo xaaladaheeduun. Marka ugu horeysa xildhibaan, bal ka waran xaaladda guud ee magaalada Burco hadda ku jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn mar labaad waan kusoo dhaweynaya Cabdijibaar. Waxaan kugu soo dhaweynaya magaalada Burco oo rooban oo runtii xaaladeedu ay aada u fiican tahay. Doorashadii kadib yuhuunta iyo dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku nooli waxay runtii kor u kacday. Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynayaa magaaladii Burco oo xilligan ku jirta mawsimkii xoolaha ugu badan ay iibsami jireen ee Somaliland ka dhoofa, oo dhaqdhaqaaqii ugu badnaa sayladda xoolaha ee Burco uu ka socdo. Dowladda hoose iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheerna in yaroo xaqalbakti oo ay iskaga qanacsanaan jireen intii u dambeysayna runtii 20kii sano u dambeeyey ama dhowr 20kii sano u dambeeyeyna ay qaadan jireen oo ay dhaqdhaqaaq moodaana ay degmada Burco uga soo xarooto. Markaan kuleeyahay xaqalbaktigaasi waxa weeye waxaa daabaqada loogu yeedho oo aan dhammayn xoolaha noole la keeno degmada Burco ee sayladda xoolaha ee ugu weyn Geeska Afrika ay ku taalo, xoolaha halkaa ku baktiya ee baabuurtaa soo daabulaysay sababtay doontaba ahaatee ugu dhex baktiya, cagafyada xoolaha baktiya qaadaya iyo baabuurta dowladda hoose ay u dirto waxa ka urura ee dakhli ee degmada uga urura, maadaama xeerar kala duduwani ay cashuurtii degmadan ama gobolkan Togdheer lagaga qaadi lahaa xoolaha nool, maadaama ay tahay xuduntii xoolaha nool, xeerarkaasi ay xanibeen. Xaqalbakti sababtaan u leeyahay waxa weeye waa waxaan soo dhaafin baktiga laga qaadayo sayladda xoolaha ee la geynayo goobaha ay dowladda hoose ugu tala gashay.
Dhegaysta, eeyey ey baa tihiin.
Dhaqaale aan soo dhaafi karin cagafyadaas iyo
Dhinac cidina fuqda intaasay leekaa.
Iskarogooyinkaas dhaqdhaqaaq dhaqaale oo aan soo dhaafi karin ay dowladda hoose ka faa'iidaa. Dadweynaha gobolkan Togdheer iyo gobolkan Togdheer oo la yidhaahdo Somaliland wuxuu soo geliyaana ma jirto oo ay xeerarkaasi xanibeena, waxay ku qanacsan yihiin oo ilaa imika hadaladii badnaa ee iska soo noqnoqonayay ay ku ilaabeenba xaqalbaktigaas. Laakiin intii dambe waxaad moodeysay in wacyigoodu uu dib u soo noolaaday. 7dii sir u dambe haddii aan dul istaago, xukuumad indheli dhegeli ah ayaa joogtay oo aan lala hadli karaynin, oo xeerarkaa oo special laba xeera oo markii hore xeer 12 la odhan jiray, kadibna inta la kala xaseeyey lagu kala xaseeyey xeer 23 in ka mid ah xeerka kastamada Somaliland, xeer 73 2016 lagu kala xaseeyey. Ilaa iminka dakhligii iyo cashuurihii xoolaha nool ee marinkaas soo maraya ee ilinka ka wada bixi doona Berbera, ee marinka ugu weyn iyo habka ugu weynee Somaliland xooluhu ay kusoo galaan ay tahay sayladda Burco, cashuurihii lagu qaadi lahaana xeerarkaas ayaa xayiray. Marka dee xaqalbaktigii iyo dhaqdhaqaaqa xaqalbaktina waa uu jiraayo, intaasunbaa degmadii iyo dhaqdhaqaaqeedii marka laga yimaado dadweynaha kale ee ka shaqeynaya ee dee dhaqaalaha wareegaya Wixii kasoo gaari lahaa ay kasoo gaarayaan.
Way xildhibaane, waxaad hadda ka hadashay oo aad xustay magaalada Burco in xeerar ay caqabad ku yihiin dhaqaalaheedii oo cashuurta xoolaha oo kale ee meelo kale lagu cashuuro. Golayaashii idinkii ka horreeyey Burcana saasunbay dabcan xeerarkaa uga qaybi jireen. Bulshada yaro fahansiiyo xeerarkan sideebay dabar ugu noqdeen wixii ama cashuurtii ama xaqii ay Burco heli jirtay, sidoo kalena meelaha aad u tuursantahay in xaqay Burco ay qaataan halkee ka mid ah?
Horta waxaan doonaya inaan si faahfaahsan aan uga warramo. Sidoo kale in degmooyin aan u jeedno ama degmada Burco ay degmooyin ay ishayaan inaan laga dhigin baan doonaya. Degmada Burco waxa xanibaad ku haya xeerar, xeerarkanna waa xeerar qaran, degmo gaara uma yaalaan ee dalka ayaa xeerarkani ay yihiin qaar lagu dhaqo. Degmada Burco keliyana dhib kuma qabto, laakiin degmada Burco waxay tahay ta dhaqaalaha ugu weyne xoolaha noole uu kaga soo noqon lahaa. Xeer 23, xeer 12 baa xerta xeerka la odhan jiray. Xeer 12 markaa degmooyin qaara ayaa laga yaabaa inay damaq gaara ay isu siiyaan. Waxaana laga yaabaa iyaga laftoodu hadday dib isugu noqdaan oo in xeerarkaa dib loogu noqdo ay ka qayb noqdaan in wax badanoo ku qabi ah oo ku jira oo iyaga laftooda kaga maqan ay arki lahaayeen. Haddaba degmada Burco xoolaha nool ee Somaliland oo dhan ka dhoofaya ma laha degmada Burco ha lagu cashuurto, laakiin waxay taagan tahay maadaamay tahay sayladii ugu weyn ee Geeska Afrika, maadaama habka ugu weyn ee xoolaha nool ee Somaliland ka dhoofa halka uu isugu soo ururo ay tahay, maadaama xoolaha Somaliland ka dhoofa 70% ay marinka ay kasoo galaan Somaliland ee iibkooda ka dhaca ay tahay Burco, waxaa caqabad weyn ku ah xeer X 12, xeerka mideynta cashuuraha, oo iminka inta la kala xaseeyey lagu kala xaseeyey xeerka dowladaha hoose ee xeer 23 2019 iyo xeerka kastamada Somaliland xeer 73 2016. Xeerarkaasi waxay cayimeen laba arrimood bay cayimeen. Waxay cayimeen xeerka kastamadu meel kasta, degmo kasta oo kastam ku yaallo, maadaama kastamku wixii ka baxaya xuduudaha ee badaha ka gudbaya ama beriga xuduudaha uga baxaya lagu qabto dakhliga ku waajibay 10% buu u qoondeeyey oo xeerka kastamada kaas. Burco xoolaha ka mawsimkan ka iibsana ama xoolaha Somaliland ka dhoofay 70%-ka ah waxa ay ahayd inay custom saylada xoolaha ee Burco loogu sameeyo, halkaana lagu qabto cashuurihii xoolaha saylada Burco soo maray, say u hesho 10%keedii custom. Inay qasnadaas customka waxba isagu ma waajibiyo, laakiin waa qasnad meel la dhigo. Maadaama qasnad meel la dhigay ay dhaxal siinayso 10%, in xeerkaa dib loogu noqdo oo saylada Burco la dhigo custom. Marka ay daabaqada dowladda hoose qaadato tirsiiman xooleed bay ku qaadataaye, xafiis xiga oo cashuurta lagu qabto oo custom ah in halkan laga sameeyo. Xeerka dowladaha hoose iyo gobolada iyo degmooyinku ee xeer 23 2019 isaguna wuxuu qeydayaa 12.5% in degmooyinka D ilaa A lagu celinayo. Isla xeerkaasi dheelitir la-aan baa isna ku jira. Degmooyinkii 10%ka kastamyadu ay u maadaama qasnadahaasi yaalaan loo qoondeeyey ayaa 6% oo ay qaadanayeen kuwa eeda ah ee lixda ah iyo Gabiley haddana ay la leeyihiin.
Waxaan dhegeysan raxmarku wuxuu idhahdaa waa lalabo. Wallaahi billahi reerka waa khatar. Waxaanu dhegeysan karna maaha. Dadkeedii baa saa u galay. Ninkan airportka uu sheegayo maalintii Habar Jeclo qabsatee Siinaaya qabsaday baa la xidha. Markaan ku leeyahay cid kaleba ha eegina ee xaafadayda eega oo guryahoodii Burco inta ka dhashay Hargeysa gurya ka iibsanaya. Maxaan markaa u samaynaa dee anagu? Idinkaas sidaa isu galae wadku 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 halkaa idinku soo galo idinkoo galoocinaya inaa cidina intaasay lakaato su baraq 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 waaba ka dee xuuti isku qaaday adarkiisee ee xuutina uu yidhi macalgantalahaaga baashaydaan u dhigaya adarkiisee waa hagaag. Markaa bal waxaan maanta daba idiin sheegaya Soomaalay, waxaa jira orgobayaal Halkaasay maraysaa. Waxaan kaloo arkayay heegadii cusbayd oo guryo dad leeyihiin oo Kenya waa safaarad dhan. War hayaay, war ma waxaasaa idinkuna la timaadeen? War waa maxay beentu? Xeer 12/23 dhaxalkiina Cigaal, ciqaabtii gobollada bari baynu isku haysanaaye. Waa maxay beenta Nairobi laga fulinaya iyadana? Ma waxaasaa la timaadeen in gurigii jaaliyadda aad tiraa waa safaarad dhammaystiran ayaadna heegay la timi heegada cusube? Bal ina Xajar dhegaysta shalay iyo maanta, bal idinkuna shalay iyo maanta is dhegaysta, xagaa ku socotaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow Soomaaliyeed, horta meel walba balaayada iyo baaskaasa ka taga. Kenyana waa laynagu karkarinaya, waa laysku karkarinayaa, oo halkii karkariye waxaa laysugu karkarinayaa la doonaya in dhiiggeenna iyo dhacaankeenna lagu kala shubto. Waxaa mucjiso ah oo la yaaba ummad derisa oo arrimahoodii Kenya u tegaya. Arrimaha Kenya u tegi maya, dawarsi bay u tageen, oo ina Cagjar baa ka mid ah, isagoo Ogaadeen dhex jooga oo kuwii Kilarka Shanaad iyo kuwii Kismaaye ka tegay iyo kuwii ganacsiga ku lahaa la hadlayo, doonaya inuu shaxaado, meeshiina cidhiiri ku noqotay oo Itoobiyana baaba'ayso, ayaa wuxuu ku leeyay dawacalay dad maanaan layn masaakiina iyo maatee, waxaanu layna niman dableeya oo hadiyad baanu bixinayna iyo roodhi iyo maraq baa lagu cunaya meesha. Waxaa noocaas iyo isugu tegey ninbase meesha bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay 70 bilyan iyo bangigii Etoobiya lagala baxo, wax allaale wax la baxay waa qaatee qaado, waa 89 90 Xamar wixii ka socday ayaa ka socda, ayaa ka socda. Waa yahay, bal markaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Xagaaye Ciise ee Ciise ku baabiyey magaalada Xamar ee baarlamaanka ugu jira, wuxuu bedelay oo soo dilaalay baan idiin sheegaya saaka. Waa lix madaxweyne markii Isaaq samaysanayey, Carte la isku samaynayey, yaa Isaaq Carte ku samaystay ninkan. Siduu waana ciyaar Hargeysa hadda ogaada oo kubadda cagtu ciyaari jiray, Dheereeya iyo Cismaan Waxar iyo Diri Dhaba iyo markay ciyaarayeen buu la ciyaari jiray, difaacu ahaa. Waa ciyaar Hargeysa, waa caan caan dhalay. Ninkaasi uma shaqeeyo Ciise, uma shaqeeyo Soomaali, reer Hargeysuu la shaqaystaa. Mar allaale marka la isaga qabtana fuftaduu geliya. Wuxuu la soo shaqeeyey, bal hadda dhegaysta, Cartuu ka soo bilaabay oo lagu soo doortay, Cabdilqaasim yuu soo raacay. Bal hadda dhegaysta, Cabdilaahi Yuusuf yuu la soo shaqeeyey oo soo dilaalay. Sheekh Shariif buu soo dilaalay. Masaajid kuxaarahanuu soo dilaalay. Farmaajuu dilaalay. Masaajid kuxaaruu dilaalay. Waa imse sannadood balsabeena u roga. Maareeye isagoo Cabdilaahi Yuusuf buu la socday oo markab qamandiya yuu Berbere kala baxsada oo hay-adda quxuntiyada iyo waxbuu fadhiyey beg. Markabkii qamandiyada buu Muqdisho kala degay. Cabdillaahi Yuusuf uu sii raacay isagoo markaa qamandiya loo ordaya. Marka ninka noocaas ee sidaas eed u fadhiya Hargeysa, sagaalka xildhibaan ee Ciisena wuxuu idhahdaa aniga ina Cumar Geellaa meeshay dhigtay inta soo fadhiisto. Haddaad ila shaqayn weydaan, waa ogtihiin ninkii Colombia drug dealerska ahaa Isaaq Jabuuti ayaa aniga i wata. Haddaa isku daydaan aakhiro ya waa yahay. Bal markaa waa yahay ninka noocaas ee yidhi Muqdisho ama anigaa igu daba faylaysaan Ciiso, ama wax aan wanjalo iyo wax dhinta iyo wax yaaca iyo wax aan gaajo ku dilaa noqonaysaa. Wallahi inaan cidina kaa yeelin, futa dambe oo aad gelinaysaa Isaaqna wallahi ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, been baa naftiinna u sheegaysaan oo Ilaahay u sheegaysaa.
Dugaag fooqal dugaag oo saqajaamiina baad waayahay. Balse dirkan baasee la sheeganayo ee nimankan koonfureed lagu cunayo waxooda niman Isaaq ahoo nacaybka Soomaaliyeed Xamar u jooga loo siinayo ee koonfursay u baabahaysaan idiin sheegaya. Nin le waa necebahay yaa gurya iyo kasoo dhisanaya oo canshuurtoodii cunaya oo kii la deganaa ee la dhulka ahaa ee koonfur yaallayna waa laga ilaalinaya. Ra'iisul wasaar ku-xigeenka, guriga sare, intaasoo wasiir, intaasoo baarlamaana, hadda shaqa kuma laha. War waxaan soo didiya, waxaan iska soo eriye, waxaan dad maaha, ya dad maaha. Adna waxba ku tari maayaan, adna waxbay tari maayaan. Balambalkeen iyo hooggeenay meesha u joogaan. Soo eriye, soo eriye. Naagaa caanaa leh, caanay wada leeyihiin. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay ee marka aynu nabad aynu inagu gurigeenna ku nabdi karro, soo fadhiisan karro oo ka wada hadli karro, markaynu shaxaad iyo Nairobi ku qaadno, nabadi ma imanaysa? Inta aadan qof qiraynna adna lagu qiri maayo ogu. Inta aadan qof qirayn ee aad doonaysa siyaasad yaroo murgacan inaad la wareegaalaysataan ee ninkii ariga lagala quustay aa geela u dirtaan, wax hagaagaya ma jiraan. Waad arkaysaa Carabtiina waxyaa idinka duubtay, rooblabahan ay ku bilowda isagoo halkan gelinaya. Markaasaa naagtii wariya waaba ku qoslaysaa iyadoo dul xilan. Sidaasaa wadku idinku soo wada gelaya, xuutigiina waa idin daawanaya. Meesha si aan u baqaya ee rugmadka ku socota waa bari ee xuutigu si wanaagsan u garaaci doona ee ninka Imaaraadka ahaa intuu halkaa ka qaado alaabta geynaya Jaad ee Suudaan laga duqaynayo ee laynoo digayo. Marka horta Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay qalbiga iyo maskaxda dib ha idinku soo celiyo oo qabyaaladan Ilaahay idinka reebo. Waxbaa idin daba socda. Bal nimaan waxba ku tarayn oo ka cararaya degaankiisii oo degaan kala dhisanaya ayaa waxaan waxbaan isu nahayo, waa caynkan iyo caynkan. Qaar baa yidhaha Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil oo ina ayaa lahay. Ma ninkaaga noohada ii soo buufiyaan anigu wax ku falaa nooho? Markaasuu waa ambalaas Burco geeya, ambalaas, ambalaas lagugu qaad, lagugu qaadi doonaabe. Ya waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Waayahay, Habara walla waxaan leeyahay shuwalle wallaahi waa idinku soo maqan yahay. Intuu bartanka idiin fadhiisto yaa ayuu sheekooyinkiisii beentaade. Waayo ina Awsiciid baa wax siiya, ina Awsiciid bay saaxiib yihiin. Ninka ina Awsiciid la yaabo, ina Awsiciidna cidda u shaqeeya waa garanaysaa. Ninkaste sabayste la yaabo, sabayste haddaydaan iska qaban oromkaa ee qaraabeed ee isla magaca Habar Wal ku shaqaysta ee dumarka qurbaa jooga ee maatada iyo carruurta jiidaya ay u soo dirayaan nu arkayna kamaradu qabanayeen, haddaydaan iska qaban dee lindhanaantaa iyobaa ku wareegaysaan iyo xawaash baa la iibsan waayo. Kolkaasaa idinkuna wadku idinku magaciina saasuu baaba. Habar Jeclaan hadday shuwaale iska qaban weydo waa rogmadkeeda. Waa ninkii maxaabiista sii raacay oo soo raacay shopping to shopping waa intaa. Marka saaka ina Cagjar shalay iyo maanta, bal ina Cagjarow dib isu dhegayso, ila way sognahay labadeenniyo, yaa way sognahay, bal dib isu dhegayso. Shalaa duufkaa daay reerkayagii argagixiisa waxaana dadka ku sheegaysaa malaa waa maar isma maqlaysid ma jirto oo aad ka cabanayso weliba reerkiinni ogaadeene ina ilay ayaa wuxuu igu sameeyey biya alabaqa lagu biyogeliyey ma noola, wallahi baanay juuq odhan karin. Ya Amxaar baa ula tegey, ayeedii baa ula tagtay, siday ugu waday aakhiro u dirtay. Markaa saaka waxaan u soo labadaa qodob ee Burco oohinteeda iyo ina Cagjar oohintiisa, waxaan leeyahay dekad dhista reer bari, dekad dhista.
Markii Boosaaso laga qaaday, Garacad bay tageen oo dekad ka dhisteen. War mataasaa garan weyda? Ma jirto. Dekedan Berbera way quruntay, ka guura, way urtay, waa la rahmay, waa la iibiyey. Hindi iyo Bakistaan iyo quran baa ka shaqaysta, dad aynaan garanayn, waa la isku biyogeliyaa. Shaqo Ilaahay ku Ciise Muuse ma noola. Maanta dekadayadi maba socon karayo. Maxaa dekada? Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa belo ku degtay oo laysku kaagel. Ya soo qabsada haddaba indhe ya.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waaye, waa ku salaan, jamca mubaarak.
Meeshii Burco ahayd dhibaataa ka taagan.
Waaye.
Macallin la idhaahdo Jaamac Xasan oo 30kii ugu dambeeyey wax dhigayay bay qolyo khaniisiinay wax kusoo qaadeen weerar, waa laga been abuurtay. 15kii bishan baa xabsiga la dhigay. Markaa dee ninkaasi waxna muu samayn, ciyaal baa kafsataa lagu haystaa. Marka waa diinteennii oo lagu soo qaaday weerar, waxaana fulinaya Xabashi iyo Yuhuud. Marka ninkaasina ha loo doodo.
Waaye.
Dadaan dadkeennii ahayn baa weerar kusoo qaaday. Macallin waxaananu soo ogaanay macallin kasta oo wax laga sheego yidhi waa dad buu kafsaday, been bay ahayd. Marka waa mashruuc lagu naarsiinayo dadka.
Ahay, diinta
Macallimiinta Islaamka.
Diinta iyo macallimiinta iyo islaamnimada weerar lagu soo qaaday qaawine. Waa Hargeysa ku soo qaaday Jaamac Muse Jaamac iyo dirkiisi weeye, isognahay.
Ninka Cabdimaalik baa u doodaya. Marka Cire waxaanu ku leenahay de haddaad sheekhyaashiina aad ku tilmaamayso inay ciyaal kufsadeen ayna waxba ka jirin, annagu kuma afkarinayno. Waxaan kalaan u sheegayaa min gobolladoo dhan, waxaan u sheegayaa waalidiinta carruurta haysta min Hargeysa, min Garowe, min Kismaayo, min Baydhabo, waxaa la furay xarunta lagu shiido carruurta ayaa laga furay Soomaaliya.
Haye.
Caruur fara badan baa la xaday, waan kuu soo diray.
Waxaan anigu kalluun baaban moodayay, warshadii kalluun.
Wallaahi waa true, arrintani waa khatar. Marka digniintaasna waanu bixinaynaa. Muqdisho waxaa lagu furay xarunta lagu shiido ciyaalka, gobolladana way ku faafayaan. Rag baa qandaraasyo haysta, waa la isla shaqeeyaa. Marka waalidiinta na daawanaysa waxaanu leenahay ciyaalkiina ilaashada. Mar labaad baan ku celinayaa, ciyaalkiina ilaashada. Waxaani propaganda maaha, waa reality.
Oo markaa maxaa laga dhigayaa?
Ciyaalka waa la inta la googooyo, mishiina lagu googooyo baa dibadda loo dhoofiyaa. Weli baaritaan baa socda, ma garanayno waxa lagu falayo, laakiin horaan kuugu sheego, waxaan ku uri Xalane waxa yaalla mishiino dadkaa lagu qalaa, badaa lagu daraa, waa la dhoofiyaa. Horaan iigu sheegay, laakiin hadda waxaba la furay warshad ciyaalka lagu shiido. Marka hadday inan yar amba inan yar arkaan way kaa xadayaan. Marka taasna waalidiinta waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas. Markaa Soomaali waxaa ku socota in diintoodii macallimiintii la nacsiiyo dadka, in caruurtoodii inta la qabsado, la shiido, la laayo, dibadda loo dhoofiyo, in dhalinyaradii ay taariibaan oo ay badda ku dhammaadaan. Marka waa mashruucyo waaweyn baa socda. Waxaan kalaa arkayay Ciro William Ruto sawir la soo galay.
Wad wad.
Oo yidhi safaarad bay ahayd baan u malaynayaa.
Safaarad buuxda iyo korankii baaba dhaamayo.
guri Buu ahaa.
Diyaaraddii boolahu inoo fuulay, diyaaraddii boola. Yaa Ilaahaysa garanaya islaam loo dalaya.
Haye, koranka waxaa loo soo dhaweeye sida si madaxweyne loogu soo dhaweeyey berigaas. Farmaajo ayaa cirbaha ka tumaya Kenya, ma fahan? Way ku xumeynayaan markaa oo waa tii badda la isku haystay.
Waa gartay.
Anigu waxaan u malaynayaa Ciro, aniga Ciro ma hadal badna, dadkana wuxuu tusuun inay meeshani riwaayad iska tahay. Nin hadal badan maaha, laakiin waa nin ganacsi ah, qunyaro socda, aamusan, wax faa'iiduu usoo wadana dadka male. Marka beentii laynoo sheegayunbaa lasii wadaa, ma fahamta?
Haye.
Guri jaaliyadeed baa lagu leeyahy, waa safaarad.
Waa safaarad buuxda, safaarad buuxda, xadhigii baa laga jaray.
Waa safaarad.
War yaa ilaahiisa.
Xarigaa laga
Iyo tii Soomaaliya la rafacayaaba oo laga qaadayaa meesha.
Tii Soomaaliya la rafacaya.
Yaa ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam waa loo dilay.
Baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xafiiskaasaad u doonanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaasa waxay ku leeyihiin ta halkan ka xigtaa waa tii Switzerland, ta halkan ka xigtaana waa tii Canada.
Ha, waxaa kalaan arkayay mid nacasoo Fahime Yuusuf Buunjo qabay oo shalay Ciro usoo fadhiistoo lahaa, oo xusbiga Kulmiyo kamida, Muuse Ismaaciil oo lahaa madaxweynihii Kenyuu dawarsanayaa, William Ruto baryaya, ma faham? Oo wuxuu kuleeyahay qarankii qaran. War qarankan aad sheegayso muxuu yahay qarankan? Shalay baad kasoo carartaad ku ciyaarteen. Iyagu xitaa gari crocodile bay tageen, waa kuwiis moogta.
Haye.
Waa kii kan la yidhahdo Kayse uu maxaa la yidhaha magaciisa, kii Arabe wasiirka arrimaha dibadda lagu tilmaamayay.
Kii isqaawiyey ee cawaanta u galay.
Ee dadka iyo xaaska cuno u
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan wax meel walba noola gelaysaa, waxaan meel walba noola gelaysaa. Wallaahi ciyaalkaa la shiidayana way noola geli doontaa intaan soo ururino. Ictiraafkii baa ka dhow.
Hawl weyn buu soo qabtay. Haa, Ciro hawl weyn buu soo qabtay. Ictiraafkiina wuxuu imanayaa bishan maaha, bisha dambe isagoo buuxa. Intaas baan kaga baxayaa, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waa maqlaysaan warshaddaa carruurta lagu shiidayo. Ya maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye buur. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal.
Abti.
Aaladda ma lagu jiraa?
Ha, ii waran abti.
Saafiyo.
Ha.
Wararta adiga iyo aaladda iyo inta alla inta xertayda oo dhan waa salaamaya, ma garan?
Waay.
Meelkii Garow waan joogaa, ma garan?
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waa salaamayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan ummaddii dhallinyarada ahayd ee Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo imaan ciyaalka dhallinyarada haynaga siiyo, ma garan?
Waay, ilaahay inaga siiyo, waa garta wadaabti.
Waxaana Ilaahay u qabsanayaa kuwa gobollada u dhaartay ee maamul goboleedada sheegtay oo calaama alle kayfiga ah oo isku hayn iyo kala hayn midna inoo diiday, oo dowlad Soomaaliyeed inoo diiday, oo mas-uuliyadday u dhaartay ka soo bixi waayey, oo ugu horreeya ninkii masaajidka wax la geli jiray, Xasan Buste. Allah yanacala gabuub baanu leenahay. Waa daalin mufsada oo Soomaali intii uu Xasan joogay xilka, Soomaalidu inta nool iyo inta aakhire aaday, inta aakhire aaday baa badan. Taasi taa weeye. Waxaan kaloo cambaaraynayaa beenta dhukuran, beenta dhukuran ninkaan u bixiyey. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi weligay isma odhan oday 70 jira oo ummad xil u hayaa been intaa la eg meel iska soo taagaya. Haayo, waxaanu si walaaltinimada u kulan William Ruto, waanu si walaalnimada u kulan calaama alla kaa'if. Xagee William Ruto isku arkeen? Iga wallow Nairobi ba joogay saddex ciise. Ninkii la odhan jiray William Ruto gobollo dalkiisaa buu booqbooqanayayoo meeshaasuu marmarayay. Safaarad baanu furanayo been sa markuu hadlaa bahal warqada nimankii gafuur culusta ahaa ee Kenya. Mar alla marka Cira hadlaa bahal warqada iska soo jaraya. Cirana waa kaa oo akbaru beenawaas, beenawaas dhalay oo afcas oo.
Oo aan Ilaahay aqoon oo xafaayad sita oo xalaalta iyo waryaahe war been intaa leeg nin meel isla soo quturo oo yidhaahda waxaanu isragnay ninkii madoobaaye gafur culustahay William Ruto. Warman waryaahe, war xaggaad isku aragtay William Ruto? Maxaa dadkaaga been ugu sheegi? Waa nin ganacsata soo dirsatay. Waxa uu intaa la xiiqsanaa ee u mudaharaadi jirayna aad ummad hogaamisid ma ahayn. Aad baaqiga Muuse Juudaan ka tegay adna sii shidad unbuu ilmi socday dalbaayow yaa kule kuwa Muuse Juudaan iyo Cira isaga dambeeyeenow ummadiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Istawu istawu, wallaahi baan cid idiin maqan iyo ceel idiin qodan. Soomaalidu waa ka cadan yootaa Soomaalidu runta.
Way ka cadayoo tahay, waa run.
Taa weeye.
Waataan isku haysaneen anna ka degi waaye iyaguna isdhiib.
Abti William Ruto baa war ma maqashay abti been dhukuran? Been dhukuran wuxuu ku hadlay ma maqashay? Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay isma odhan qof weyn oo xiiran oo 70 jiraba oo ummad dhan mas-uul u qaaday baa been cad isla soo taagaya. Haayo, si walaaltinimo leh baanu William Ruto isu arag. Xagee William Ruto isugu arkeen? Wallahi mise 3 cisho William Nairobi uga soo toosina goboladiisa iyo ummaddu u dhaartay isagoo Kristan baa dhaamaan ku leeyahay wuu u soo shaqaynaya William. Cirana ma oga beeraha jaadka in xoogaa jaad ahoo dadka intii Muuse Juudan ka tegey in jaad uu ku baabi'iyo isna meesha u koray. Dalbaayow yaa kule? Taasi taa weeye. Waxaan arkayay oo kale ninkii Sakariya Jikaarta ahaa oo gurigii Burco ahaa microphone la dhex wareegay. Janankii Morgan buu Allaha u naxariistay dadka ra'yi ka weydiiyey. Nin dhallinyaro ah oo rusheega oo ibni xalaal ibni xalaal dhalaya oo marka lagu leeyahay Burco waa gurigii ragga, dee anaaba ku dhashay, gurigu waa gurigii ragga. Wuxuu yidhi ninkaa yari, wararta ninkaa Morgan waan u tacsiyeynayaa buu yidhi, janab fiican buuna ahaa, system dowladeed oo jabhadda kale ay ka hor timi inuu difaacana uu u dhaartay buu u difaacayay buu yidhi. Cirana waxaan leeyahay buu yidhi, Morgandhimo iyo guriga agoonta waa inaad deg deg uga baxdaa, guriga agoon baa leh. Hadda wuxuu ka yari joogaa walaxa warda gurigu waa gurigii ragga.
Abtiyo.
Waa dhashii dibad qaaday abti, wallaahi wallaahi dhashaadi waa hana qaaday. Waxaad horta aaladda khasaare kama joogto.
Hay, anigii abtiyaashaa inaanu isu nimaadno xitaa United Nationkii baan ka diiday.
Maya maya, way isu imaanayaanoo dee oohow saad u lahayd oo kuwa dhallinyaradii waxaan ku yidhi waddadaad doonaysa waa qaatay, ma maqasha? Waa xerta waa loo dariiqo qaataa. Wixii dariiqo qaataa dee waa sidaad rabtay.
Muxuu yidhi abti? Gurigaa gabta laga baxo.
Wallaahi
Waa dhaxalay, waa dhaxal, waa dhaxal.
Jana Soomaaliyeed buu ahaa buu yidhi. Maaha mayd kasta in la daba qufaca buu yidhi. Ninka Allaha u naxariisto. Madaxweynaha Cirana waxaan u sheegayaa sidii hore maaha buu yidhi. Gurigaas ku jirta waa guri agoomeed imikaba iskaga bax haddii Alla alla yahay.
Wallahi waa hadal cad.
Gurigaa ragga guri aan ahayn baaso nin kaloo Soomaaliya saa ma u hadli karaa?
May.
Uma hadli karo dee.
Wallahi ka Xamar joogaa ma odhan karo.
Wallaahi ma odhan karo. Ta kale waxaan ambaaraynayaa Xasan masaajid kuxaar oo guryihii Michael Mariano iyo Reer Hargeyso malaha Ilaahayba male buu is yidhi.
Miyuu ku wareegayaa weli?
Gacantii saddexaad buu sii faasaxaya gurigii Michael Mariano ee agoonta. Gacantii saddexaad buu sii faasaxaya.
Oo kuwan ilmo Michael Mariya oo kuwa United Nationka la joogee may soo xidhaan?
Haa, adigo maxay usoo xidhan laayihiin?
Abtiyow.
Adduunka waxa nimi laayihiin.
Abti, waxaan Canada jooga soo maad arag? Waxaan Canada jooga.
Warma Michaela.
Ma war maya, marka Maraykan laga soo gelayo ilaa 90-yadii markay soo yaacayeen Soomaalidu Canada soo gelayeen, ina Michael Maryana halkaa u fadhida soo daynaysay oo sharciyada siinaysay.
Oo gabadha.
Oo gabadha ayaa u fadhiday.
Harka war fariin baan u dirayaa ina Michael Maryamana guriga Kanada ay joogtaa kolley.
Haye.
Halkaa ka bood oo ninkaa masaajid kuxaara hantidiisa meel walba ku qabir oo akoon walba ka xidh calaama alla kayfi. Waa inuu dab dab waa inuu dhuusaa Xasan Buste. Waa sanadkii u dambeeyey, waa sii urursanayaa.
Weliba wax alla wixii uu reer waqooyi u garta guryahooda waa u ceeblaayihiin.
Bal ka war.
Maxishoode.
Bal abti ka war.
Horar weeye. Ta kale kuwii uu sheegay Xasan Filimbiye uu yidhi waa barakacayaal. Barakacayaal bay ku caddaadeen.
Waa ku caddaaday barakacayaasha, soo maaha?
Ha, waa barakacayaal caleemalagaybiye. War guryihiina dhacsada, lacala bayaashinkooli, waa guryihiina ka dhacsada Xasan Buste. Idinkiiba idin caaglay. Taasina taa weeye. Waxaan u sheegayaa kuwa xunxuna maamul goboleedada hor muwaaxiya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed badahay ku dhammaatay. Ilaahay wuxuu idinka weydiinayaa. Allihiin hadduu alle yahay, Xasan Bustana meesha dhaafiya. Dowlad Soomaaliyeed oo xalaala oo dadka iyo dalkan hagtana u dhiiba. Gebigooduba waxaa dalka dhan ee 50-ka milyana ku qabaanaya. Wallaahi 200 oo qabqable ma dhamma.
Waa run. Abtiyow.
Waanu 30 sanado.
Abti, miyaad ka ambanaysaa Itoobiyaankii inagu wareegaalaysanayey?
Yaa.
Itoobiyaankii inagu wareegaalaysanayay miyaad ka amban?
Kee?
89-kii iyo 90-gii wixii Xamar ka socday
Ha ha ha.
ayaa wallaahi Etoobiya ka socota. Bangigii dhexe ee Etoobiya 70 bilyan yaa lagala baxo, cid lala cid kala baxday aan la garanay.
Hay.
Hilib celin wayooya. Xaggana Faana ka soo gashay, xaggana Elektriya, xaggana Tigrey.
Maya, lix laba la qaaday waa rambastaas, waa burburtay. Waxaanse ka baqayaa daad xoortooda inay dadkan dhagaha soo gasho.
May.
Ila wuxuu waa mawjad, waa badweyne.
May, ma soo gelayso. Waynaynu inaguna inteena soo goosannaa. South Sudan baynu ka liidanaa. South Sudan baa ku darsanaysa gambeelihii deganaaba South Sudan ku darsanaya. Makuwaasaynu ka liidanaa.
Ilaahay magacii.
Wallahi billah oo ciidamo samaystay.
Nimankii koongaraankii bay isu dhiibeen.
Waxay yidhaha no, anagu South Sudan baynu ku darsanayna waxay.
De waa xalaal.
Bal ka war cawaantii qaawanayd ee hooyada dumaanaysa baa caqliga keentay.
Kuwaasaa wallahi inaad idin dhaama.
Bal ka war.
Hooyadaad guursanaya maarag. Damiir dhaama.
Ahe.
Dusha aragga. Bini aadan baad walba saa dugulka moodaaye wargabayii afqalooci xasuusi Allah iyo raxme. Idinka iyo dinaduhuba hore u damac xumaydeena gabayga ku jirta.
Sorigii shalay u saaray, shalaan u saaray.
Ina yaa.
Shalaan u saaray gabaygii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi anu noolay baa dad gabayga shalay u siraa.
Wallahi shalaan u saaray.
Waryaahe. Waryaahe. War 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 warheede, war been intaa leeg cisho mooyaane qof bini aadan oo mas-uul oo sheegay yaa arkay.
Abdiya, waxaad ka warataa ninkii Shuwaale, ninkii Shuwaale.
Ninkii Shuwaale lama arag, ninka Shuwaale ahaa.
Habar.
Waxa weeye laaluudii usigi.
Ayeeyadan, abdiyo, ayeeyadan buu ku dhex wareegaalaysanayaayo uu ku leeyahay Annagu buurahan wax ka soo ridnaa xawaash iyo yaanyo hadday gasho
Hay hay. Hay.
dad kale ha loo diro.
Shuwaale, wararta waxaan ku weydiiyey. Ninkii Suldaan Mukhtaar ahaa isna ma arag siduu baabuurta u qarameeyey.
Abti maya, Suldaan Mukhtaarad waxbaa ku dhacay. Inaad xasuusatay in kale mooyi. Waa kii Shuwaale inankiisu waa kii uu u doonay inan reer Axmede.
Waa ogaa.
100 halaad iyo baarqabkii oo wakiilaha beer samaystaa ku ilaashataan.
Hay.
Wallaan loo siinayo bille. Ninkii sabaystoo muraar dilaaco inan kale bixinayay ila waxa isku dawarsadaa kaasine.
Hay.
Ayaa wuxuu ku leeyahay de xaggan Sanaag waxay nagaga yimaadaa
100 afka ah.
100 afka ah.
Wallahi waa tegay.
Soo tegaysa.
Ninkii la 100.
Markaa ninkii Suldaan Mukhbaarad
Ninkaasaa toogtay.
Ninkaasaa toogtay, Shuwaalaa toogtay oo public ku toogtay, public.
Dee wuxuu yidhi laba baarqabgeela kuma booqi karaan ee kan aakhiro u dir.
Haa.
Wuxuu waa masiibe.
Waa masiibo wey. Arrinada iminka wuu ku jiraa arrin abti aad aynu ka soo shaqaynay isku soo dhex tuuraya.
Haa. War wuu isku dhex tuuraa weligiiba xaajo bisile hadhow codka ceel ku dhacdana furuhu kala cararaaya.
Haa, maaragtay.
Markay qarka timaadana markaasuu sidii nin soo saaray iska dhiga, weligii waa dhaqan uu leeyahay.
Waa dhaqan uu leeyahay motherfucker ma ya.
War ninkii Xasan Busta ahaa.
Ya.
Ninkii Xasan Busta ahaana alaamaa ka iftay oo Gacantii saddexaad ilmo Michael Maryamo uu marinayo.
Calaama alla kaa'ifi. Calaama alla kaa'ifi.
Ilmo Michael oo referensi jooga oo gabigooduba waxaan kuuri Kristan oo dhanba furayaasha iyagu u haya. Hadday Xasan meel iska saari waayaan iminkaba iyagay jirtaa.
Iyagay jirtaa, waad u sheegtay adigu.
Xasan Buste hadday ina Michael Maryama meel geed ku soo xidhi weydo quraanyale oo iskana qaban weydo, Soomaalina ka qaban weydo. Kristan oo dhanba furayaasha iyagu u haya. Taana taasaanu leenahay. Wasiirkii xeebaha in dhaweyd hadalkiisa u maqaloo waxaan arkayey Ciise iyo Gadabiisayga iyo iyaguna Saylac kala sheeganaya guribaaya lakaadi.
May, waa laysku soo dhex tuurayoo.
Waaye.
Ina dee munaafaqadii MOU dii inaan laga hadhin soo ma ogid?
Lagama hadlin, lagama hadline.
Markaa
Ilaahay baa xaggiisa Ilaahay baa ka ilaashanaya.
Haa, dadkan Ilaahay baa ilaashanaya.
Ilaahay baa ilaashanaya.
Haa, waayo waxaa ku jira dad nasaba oo abtiyo la daafadeeyey oo la baabi'iyey oo shuwa loo midhan hor ordayo oo ayaa taagan oo aad markaasaad yaabaysa oo aad fajacaysa.
Aad iyo aad.
Markaa dadkaasaa Ilaahay quluubtooda uu arkaayo.
Wuu ilaalinayaa.
Uu ilaalinaya abti.
Qoftii maxaa 30 sanana musqulaha ka qadaynayno bilaa dawlad ahayna malasa qaadan waayey. Waa orobkana qaadan kara.
Midda kale abtiyow, ninkii Maxamed Abiib waa la sumeeyey, soo ma ogid?
Waxaana i basheegtay Liibaan Cadaala xitaa sumeeyey.
Waaha, kiira Limaan Cadaale oo halkana wax laygaga
Waxaan dhaqanka sunta maynaan aqoon, Etoobiya dhaqan naga soo galay wey.
Dee waa eegeen Etoobiya, waxaad arkaysaa abti, Etoobiya guri weyn weyn oo qasriya oo 200 oo qol oo kala duduwan oo kala googo'an oo islaan yaroo dhadhay ku nooshay laleeyahay odaygeedu waxaa soo ahaan jiro quraaraday u shiiday oo wuu cunay oo dabeete wuu dad Hargeysu noqday, wuu ku daayey.
Ilaa ciyaalkeeda ay u shiidaysa.
Ciyaalkeeda markaasaa qof kale oo ay haysataa ma jiro. Waxaasay kiraysaa, akoon bay ku shubtaa, laba ey bay haysataa. Marka Mid kale u shiidaya, markaasuu la hadhaya wixii.
Aakhirka mid kale u shiidaya. Marka waraabto.
Wallaahi dabka abtiyo riya Itoobiyaanku dabka ma kala qaataan, wallahan kuuri inaanay isu gelin.
Marka waxaan leeyahay- Dhaqankaa xunbaa ina soo galay oo dad xunxun oo garawaayo reer Sheekh Ibraahim Bilisa.
Bilis.
Reer Biliso say inoo soo galeen.
Ma noolin, ma noolin abdi. Waxaad ka waranta abdi korankii ka waran, korankii goran dhaqlay miyuu tegey?
Koronkii da koron dhaqle maya weli wale.
Wuxuu leeyahay mataqaana abtiyo, musharax baana musharax.
Cabdi ayaa ah.
Musharax baan ahay buu yidhi abtiga ninkii rarayga ahaa. Wallaahi bilaahi tallahi korankaa musharaxa ogow.
Warniyo miyuu waayay? War isma isaa isma bedelay buu yidhi gaalkan tiriya daarta kii galay Cabdigahay. Ya midabka unbaa macnaha aad moodaa Soomaali buu yidhi. Gaalkan tira iyo kuwa xukuma waa isku midun buu yidhi. Wixii Cabdillaahi Suldaan Timacadde xorriyad ku mushxaradayay waxba kama jiraan buu taagnaa Cabdiwahaad waa Cabdigahay. Waa wallaahi bilaahi. Oluko ekiyo maskax weynaaye. War ninkaa xorriyad doonaya inaad qaadateen bure, wallaahi mayna qaadan bu.
Abdiyo korankii haddana waa taaganya.
Karankaama guurin buu yidhi, halkan uu guud madow yahay.
Ma guurin, halkan buu taaganya, beerta Cismaan Sacad buu wareegaalsanaya. Maalin walba wuu tirinaya, wuxuu odhanaya 4 sannadood, 4 sannadood iyo 6 bilood baa haray, wuu tirsanaya markaasuu mar walba.
Waay 4 bilood, afarta sanana 4 biloodba dee isaga ugama duwana.
Haa dee.
War kan koroo dhaqlaa dhaamay kan marka meesha jooga koroo dhaqla been cad uma dhiiran jirin. Wanaga shalay shaashadda intuu isa soo taagayna William Ruto waa is aragnay walaalkay oo si walaalnimo ah oo Soomaalida hadda walaalnimo u diidan tahay, maxaa gaalka madowna walaalkaa dhigay?
Bal ka war.
Ee aadan is arag.
Bal wallahi waa cajaayib, wallahi abti waa cajaayib.
Isqaabilin.
Wallahi waa cajaayib.
War ninkii laga niyad jab baan kuri, waa been xiiran, been xiiran buu noqday ninkii. Walaa xawla walaa quwwata, balaaya kula af casaase, balaaya kula af casaase. Waryaahe, weligay ma arag nin xil hayo oo dhukuran oo af caskaa ka hor.
Waa gartay.
Alaama alla ka war ninkan halkii wasiirka xeebaha waxaan leeyahay ninkii Samar, ninkii Ciise cajiibka ahaa.
Waa inuu wasiirka xeebaha aaladdu uu u baaqaa dadka Jabuuti ee xalaasha ah. Waan salaamaya dadka walaalaha Jabuuti. Ninkaa ina Geella Doofaaree ku dulxumaaday siday isaga daadifayn lahaayeen, ina Geella Doofaar ay quraarad ugu shiidi lahaayeen kaliya ka shaqeeyay.
Waa sax.
Waa noola iyaguna.
Uma noole, ma noole.
Aad baan u salaamaya aaladda abti. Dhammaanba waa salaamaya.
Way.
Dhallinyaradana tahriibta Soomaaliya ee laga wacyigeliyo. War dhallinyaradii dhammaatay, war dhallinyaradii dhammaatay, waana shax weyn oo ummado badan baa shaxdan ka dambeeya tahriibta. Alla feejignaado.
Sax.
Aadna waa idiin salaamaya abtiga Cali.
Aad baad mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Wallahi abtigay wuu iga qosli. Muu tegin, muu tegin, muu tegin, muu tegin. Koran dhakle walle koran ma tegin. Beertii Cismaan Dacas baa yaanyadii lagu guranaya. Beerta Cismaan Dacas waa la eedaya, anaa kuleh waa la eedayaa. Ya wallaahi wuu iga qosli. Wuxuu yidhi guriga agoon baa le iskaga baxa cero. Ya arrinkani arrinkii hore maayo, markii hore ninkii baa noolaaye, waa dhaxal bay gelaysaa iminka gurigaa Markaas bal aan soo qabto, aan soo qabto ninkii odayga ahaa ayaa way eedayaan kolleybe, way eedayaani.
Jooga.
Aan soo qabto, aan soo qabto. Wallaahi ya. Wuu shaqaynaya maalintii ugu dambaysay waa Jimce. Marka saaka labadaa qodob un baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay Mustafe Cagjarow, dib isu dhegayso. Dulmigii iyo argagixisadiinii reerka lagu sheegayey ee idinka laydinku sheegayey ee lagu sheegayey. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adiga iyo Soomaalida. Waa idin salaamay, aad baan idiin salaamay dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto abti.
Aad baan kuu salaamnay aad. Jimca mubaarak.
Jumca mubaarak abti, jumca mubaarak. Abti, horta ilaa shalayto, ilaa xalay, ilaa maanta Soomaalida tacsi baa taallo. Dhalinyaro Soomaaliyeedoo ciidda iyo Camaariga ka badan baa badda ku halaagsantay.
Waayi.
Allah u naxariistaan leenahay waalidiintoodii iyo dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin.
Innagana Ilaahay qalbiyada ha inooga reebo. Waa dhinteen uma soo noqonayaan. Boqolaal kalena de Algeria iyo halkaa bay joogaan iyo Morocco iyo Libiya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo, kulli soo noqon maayaane haddaan dee dowladaha ay la joogaan aanay soo celin. Dowlad soo celinaysaana ma jirto. De waxaasaa laga baa dhalinyaradu ka tahriibtay. Waxaa foosha xune, kala aragga xune, marba dhinac meel isugu yaacaya ee maalinba meel ku shiraya ee ummaddii wareeriyey, ee socodka xaare u weyn yahay, Dani ku jiro, Axmed Madoobe ku jiro, Ciro ku jiro. Waa waxaas weeyaan baa dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed dadkii nacsiiyey. Wax alaaliya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Bal haddeer socodku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey oo aan ahayn ceeb iyo fadeexad aan ahayn? Masaajidku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey haddeer? Bal afartii sane ee hore ee uu waddanka ka maqnaa ee uusan xukunka hayna wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa. Afartan sane ee uu haddeer joogana bal hala weydiiyo Soomaali muxuu kusoo kordhiyey, dowladnimadeedi muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey in dhalinyaradii timaha caddayd ee Soomaaliyeed ay badaha ku gubtaan. Wax kale inaguma soo kordhin. Waxaan kaloo abtii gelayaa barnaamijyadii shalay iyo aad duubteen baan dib u dhegaystay. Arrintii dacwaday baan wax yar rabaa inaan ka hadlo. Arrintii dacwaday baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Dee ninkii xiirnaa, annagana nin xiiran baa nagu soo baxayoo awal hore waxaa la wareedha qoladii reer Sheekh Isxaaq, odayaashii Askarta ahaa ee meesha haystay waa iska caydhiyeenoo wax dhaamay helayaan baan islahaynoo dee niman dhudhukura baa idinku soo baxay oo xiirxiiran. Annagana qoladayada Daarood ama Kablalax dee waxaa naga soo baxay nin xiiran baa naga soo baxay, naga soo dhex baxay nin xiiran baa naga soo dhex baxay. Ninkaas waa Mustafa Cagjar. Dee waraysigii uu toddobaadkan bixiyey waa la maqlayey. Wuxuu yidhi arrintii Dacawaley hal qof oo shacabi kuma dhiman, waa beentii weeyaan. Shacab baa ku dhintay oo lagu laayay meesha lagu laayey, waana shacabkii uu isagu xukumay. Shacabkaa meesha lagu laayay isna uu waraysigaa ka bixiyey. Annagu godobteeda ma qaadayno haddaanu nahay beesha Daarood ama beesha Kablalax haddaanu nahay ma qaadayno. Maamul baa laayey, tuutaa laayey, dadkaas Ogaadeen ma layn. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo intuu soo duulay ama Daarood la yidhahdo intuu soo duulay
Sax. Muulayn.
Muusan layn dadkaa Dacwaday lagu laayay ee carruurta iyo hooyooyinka iyo maatada lahaa. Annagu beri baanu ka nahay. Godobta Ogaadeen qaado waa godob Dhulbahanta qaaday, waa godob Majeerteen qaaday. Annagu beri baanu ka nahay godobtaas. Haddii waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq iyagu shalay markii korandhakda uu Laascaanood mantaca la dul taagnaa ay runta sheegi waayeen oo ay ka baqayeen, annagu Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Maasha Allah.
Godobta annagu ma qaadayno, ma qabno.
Xalaal.
Nalooguma yimaado. Tuutaha iyo calanka Etoobiya lagu laayay.
Exactly.
Etoobiya lagala hadlayaa, lagu maxkamadaynayaa, lagala xisaabtamayaa caawiya berriba. Wax aanu qabno maaha. Annaga afkii Ogaadeen ku hadlayna, annaga afkii Absama ku hadlayna, annagoo Dhulbahantaaba ku hadlayna. Waayo godobta Absama qaato ama nimanka la yidhaahdo Ogaadeen qaato, dee annaguna waanu qabnaa. Marka annaga nalooguma yimaado, shaqana kuma lihin. Dadkaas waxaa laayay sistamka iyo tuutaha iyo calanka dowlad deegaanka ee ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya dadkaa lagala xisaabtamaya, annagu shaqo kuma lihin. Ninkaa xiiranna waxa weeyaan isagay u taallaa, ma garata?
Sax.
Marka abti, taas waa taa. Dee halkanna Nairobina da waad la socotaayo.
Waa daawanaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Madax kuti oo dhan baa isugu timi.
Waa daawanaynaa.
Madax kuti oo dhan. Bal maxay soo kordhinay?
Bal abtiyow, inagoo halkaa ka wada hadli kara oo afkaa Ilaahayna siiyey oo khalad iyo sax garanayna ayaynu Sawaaxili intay u tagnaynu golayna arrimihii Soomaaliyaanu kaga dhex hadlayna iyo arrimihii Hargeysa iyo Laascaano ayaanu kaga hadlayna.
wixii madax kuti
Bal ka war.
Waa waxa weeyaan waa rogmasho weeyaan.
Waa rogmada wey. Ma labadeennaa laynoo kala turjumaya?
Waa rogmasho. Bal hadda nimankan madax kutida ah.
Waxaynu isku hayno waynu garanaynaa. Waar waa iqir anna aan ku qiro, soo maaha? Ma wax kalaa?
Haa, bal hadda nimankan madax kutida ah ee Nairobi ku shiraya waa kuwii shalayna ku shirayey ee Xamar ugu shirayey Farmaajo, ee hebelkii ka horeeyey ugu shirayey. Bal ilaa 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay dhacday, bal maamul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo waxbarasho bixisay ma la hayaa? Biyo bixisay ma la hayaa?
Xagee laga hayaa?
Koronto bixisay ma la hayaa?
Oo lama hayo.
Caafimaad bixisay ma la hayaa? Fayadhowr bixisay ma la hayaa? Isgaarsiin gacanta ma ku hayaan? Bal maxay dadka ku soo kordhiyey? Bal ma waxaan ahayn dadkii in dhalinyaradii badda Soomaaliyeed badaha ay ku qubtaan, ma waxaan ahayn bay nagu soo kordhiyey?
Ay ku marato. Ma hayno, ma hayno.
Bal hadda maxay nagu soo kordhiyey?
Waxa laaya waxay nagu soo
Annagu dee haddeer waxaanu taaganahayba, war adeer, annagu dhulwaaga iyo tuugga masaajidku xaare baanu garanaynaaye. Annagu mid 4 sano oo soo socota tuug kale oo kiishash maran wata sanankani dhargiba maayo, anaa oge.
Ma hayno.
Dee ma qaadi karno, waayo maxaaba isbedelaya? De waxba isbedeli maayaan.
Wax isbedelayaa ma jiro.
Marka bal waa eegaynaa madax kutidaas, Ilaahay ha naga qabto. Haddii waxaan la joojin waayo, walaahi hadda dhalinyaradiiba tahriibayso oo badaha ku qubanayse, wallaahi waa looga tegayaa dalka, waa looga tegayaa. Waxa ay xukumayaan, bal iyagu markaa cid ay xukumayaan
Ha u yeedhee.
Bal haba la arkee, dee waa looga tegaya waddanka, waa looga hajiraya, waayo dadku dee nolol iyo geeri uma dhaxayn karaan.
Waa.
Waxaan maanta Soomaaliya ka jira iyo nolosha noocani ka jirtaa, dee wax lagu noolaan kara maaha. Waxaan arkaya hadda, sawir baan hayay, kumaan soo dirine, gaari ay ku xidhan tahay shan beleyd ay ku xidhan yihiin mise lix beleyd ay ku xidhan yihiin, waa kuu soo diraya.
Innaa lillahi.
Oo waa kii Hirshabeelle, waa kii Galmudug, waa kii Puntland, waa kii Khaatumo, waa kii Somaliland. Marka wallaahi bilaahi abti afkay kaga wada xidhan yihiin, waan kuu soo diraya.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma intaasoo magaalo oo aan leeyahay ayaa taarikooyin u kala xidha?
Intaasoo, wallaahi intaasoo beleyd baa afka abti kaga xidhan.
Walaa xawla.
Midka cambaha iyo midka mooska ah ee Beledweyne laga soo qaado, Hirshabeelle cashuuraysa, oo Galmudug baa cashuuraysa, oo Puntland baa cashuuraysa, oo Khaatumo cashuuraysa, oo Somaliland baa cashuuraysa.
Innaa lillahi.
Nolosha noocaas?
Waa xabad cambe, waa xabad cambe, waa xabad cambe.
Waa xabad cambe ah iyo xabad moosa.
Calaamaha laydinka ifi. War miyaanu nool?
Nolosha noocaasi maxay tahay?
Laabta weyne markaa weyne u haajiraan dee.
Dadkii haa.
Haajir baa dana buu yidhi, haajir.
Dadkii baa la cashuurayaa oo neefkii ari ahaa ee maxaa la cashuurayaa oo 10 cashuurood ku dhacayaan. Markuu soo noqdo oo raashin lasoo siisto ama meelaha carabaha laga soo wax lagaga soo dedeshana, 10 cashuurood baa ku dhacaya. Guryihii baa la cashuurayaa iyo albaabada iyo lagala baxaya iyo baalkii lagala baxaya, dadkii baa xabsiyada ku dhimanaya. Marka nolosha maanta meesha ka jirta, Ilaahay nolol dhaanta ama geeri xaya Ilaahay Soomaalida ha ugu bedelo, waayo maanta Soomaalidu waxa ay ku nooshahay hadday is og tahay, wallaahi dhimashadaa u dhaanta, iyadoo hal subax wada dhimata u dhaanta oo Ilaahay nafta wada dhaafiyo. Waayo nolol maaha waxani, waa 4 sano oo mucaarada, 4 sano oo iska daba wareega, 4 sano oo xiiqitaana. Bal ankay maxaa horta bal u diiday? Bal 6 sano iyo 7 sano iyo maxaa u diiday? Waayo ninka maalinta la doorto la yidhaahdo waa la doortay madaxweynaha tahay dalkaa lagu dhaariyey, waa sanad uu xafiiskii la wareegayo iyo sanad uu shaqaalihii iyo wixiisii uu kala bedelanayo iyo sanad qaylo ah iyo baryatag oo muqarfo la wareegaya iyo bacmadow oo dunida lagu soo baryayo iyo sanad haddana doorasha. Waxaani nolol ma aha. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin nolol maaha. Hadda kuwaa Somalilandka jooga 35-ka Cagaynaya qofkii maalintaa dhashay uu maanta awoowo yahay.
Sanado. Awoowu yahay wallahi.
Annagaa joognay, annagaa arkaynay. Maxaa yaalla? Horumar bay Somaliland gaadhay.
Xagee ka gaadhay?
Martay, waana laga xun yahay.
Wanigii khudbadii baanu saaray abti, hadda dhegayso.
Haye.
Burco oo nin xildhibaana lasoo fadhiisiiyey baan u saaray.
Haye.
Xoolihii noolaa wuxuu yidhi waxaa nala siiyaa. Hadda eeg, waad ogeed sidii Burcaay dee loogu cashuur jiray xoolaha nool. Xaqal bakti baa nala siiyaa xoolaha, maaragtay dee gawaadhidu markay soo xidhidaan ku dhex dhintaa. Aanu baktiga magaalada ka saaro unbaa nala siiyaa iyo daabaqadda ee waxa lagu canshuuraa xoolaha nool Berbera. Ka war.
Deba ka war.
Diyaaradi ma fadhiisato.
Deba ka war.
Ayax ma fadhiista, ayax ayaxii ba iskaga tegey.
Demaya abti, Berbera haddiiba lagu cashuurayo oo haddana cashuurta dadka wax loogu qabanayo, Wax dhanbay ahaan lahayd.
Ciil ma qabeen.
Iyada ku dhowda meel la-aan ma ahaateen.
Waa run.
Laakiin maxaaba loogu qabtaa?
Waxba.
Waxba looguma qabto. Waa lagu qayilaa dadka. Waxa weeye intay kaa qaadaan bay hortaada waxay ku siisanayaan jaad ku siisanayaan ama hudheel uu la gelaya ama ciyaalkiisiibu xaaraan ku siisanaya.
Waa run, waa runtaa wallahi.
Ciyaaladoodii baa iswada fuulay oo la kala tahriibiyey.
Waa run.
Waa dadka cashuuraha qaada.
Waa run.
Ba hadda bal waa kuwan annaga xitaa annagii aanu ka maaran la'nahay ee ayna xiijiyeene, bal maxay meesha ku hayaan? Bal dowladda Siyaad Barre siday u dhacday, bal Hargeysa iyo Burco maxaa ku soo kordhay?
Wallay ka toobille naxli iyo abtiyow dad aan Soomaali ahayn, dad aan Soomaali ahayn.
Ma dadka guryaha ay Ma dadka guryaha ay dhisteen, ma dadka guryaha ay dhisteen baa horumara?
May, may.
Dadka shacabka guryaha ay dhisteen
Ee qurbe ay qurbaha ka soo xamaasheen, ee ay qurbaha ka soo xamaasheen.
Ee qurbaha ka soo xamaasheen.
Maaha
Dadka ku taalla Hargeysa iyo aqal Soomaaliga miyiga, iyo aqal Soomaaliga miyiga ku yaalla ee arigu ka hor foofo, dee waa isku mid, midooda waa hanti gaar, qof waliba awoodiisu socda, awoodiisu dhistay. Bal horumarka ay sheegayaan maxay tahay? Biyo ma bixiyaan, Koronto ma bixiyaan, caafimaad ma bixiyaan, waxbarasho ma bixiyaan, ma qaadaan qashinka, ma qaadaan, isgaarsiin gacanta kuma hayaan, qof xanuunsanaya ma daweeyaan, caydh ma bixiyaan. Miyaad aragtay weligaa qof nin madaxa oo Soomaali sheeganaya, meel kastaba ha jooge, oo intuu xaafadaha iyo dadka danyartaa dhex galay dadka jilicsan ama dadka waayeelka ama dadka agoomaha aan waxba haysan wax siinaya ama xitaa booqanaya? Ma jirto dee. Mid walba wuxuu ku odhanaya waxaan u dhaaranaya dalka iyo dadka iyo diinta inaan daacad u ahay. Xaggaad daacad ugu tahay? Waxba daacad uma tihi, tuug baa tahay. Marka waxaan ilaahay Waxaan abti ilaahay ha naga qabto.
Beena tuuga wey.
Waxaan abti ilaahay ha naga qabto.
Aamin, ilaahow naga qabo.
Waxaan ilaahay abti ha naga qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidan ha u dhaamo, ama geeri ama nolol, labadaa mid uun. Waxaan sidan laguma jiri karayo. Xalanaad arkaysaa waxa ka taagan, caruuraha yarara lagu fuulfuulaa, Imaaraadka dul calahaa baad arkaysaa. Muxuu wiilkii yaraa ee saraakiisha ka hadlan jiray xeradii Xamar?
Muxuu ka dagaalama? Muxuu ka dagaalama?
Muxuu ka dagaalamay?
Biyogelin.
Ay yidhahdeen waa argagixiso, waa argagixiso. Wuxuu ka tirsanaa nimankaas ka tirsan, kama tirsanayna wiilasha yaryar 14 jirada iyo gabdhaha yar ee 10 jirada baa lagu fuuli jiray.
Nacam.
Run baa
Waa runta.
Ma run lasu sheego?
Sax.
Marka abti, sida laguma jiri karaye. Ilaahay aynu barino. Waa maalin jimcaad, jimcaha fadligiisa aynu ducaysano. Mustafa Cagjarna isagay u taallaa, annaga nooma taallo.
Nacam.
Ogaadeen intuu soo duulay Arab dhaayay ma jiro.
Ma jiro, nacam.
Waxa weeye waa arrintii Korondhaqle ee Laascaanood iyo Gooja Cadda uu ku
Abtiyow, waxa dhacay ee waxaan ku soo qaatay tusaalaan soo qaatay tusaale.
Intay soo duuleen, Isaaq shacabahoo intay soo duuleen Dhulbahanta laayay dee ma jiro.
Waa run, abtiyow.
Laakiin system iyo dowlad baa laayay. Haddii dad shacabaa lasoo guro iyo qabaa'ilaad lasoo guro oo dowladda meeshaa markaa xukumaysa ay soo gurto, dee iyadaa dembigii mar walba leh. Laakiin arrintan Xiirana uu ka hadlay, Xiirana iyaga uu ka hadlay, isagay u taalla, isaga iyo Abiy Xilib Cali bay u taalla. Annaga wax noo yaalla maaha, annagu Ku dhimanayna.
Abtiyo. Abti, waxaan ku soo qaatay markii maatada Dhulbahante la garaacayay ee gurigooda lagu garaacayay, ilay eeg nimankan idin yimi uniform bay xidhnaayeen oo ciidan bay sheeganayeen. Iyagoo maatadii la garaacayo aanu leenahay war maatadan ka kaalay oo ka baxa, ayaa waxaa laleeyahay argagixisaa ku dhuumanaysee maaha, la dagaalami mayna dadkii degaanka ahaa, argagixisaa soo gashay. Ereygii hadda eeg iyo ereygii marka dhiiggaaga la xalaashanayo, wixii dhiigga Dhulbaante lagu xalaashanayey ee haddaba eeg madaxdaa sheegaysa.
De waa tii uun.
Waa tii uun. Dhiig Dhiig Soomaaliyeed baa la xalaashanayaa.
De waa tii uun, abti.
Imika haddaan doonaya inaan dhiiggaaga xalaasho, waa inaan argagixiso kugu sheegaa si dhiiggaagu xalaal iigu noqdo.
De waa inaan argagixisa u sheegtaa. Hadda ninka la yidhahdo baalkii muxuu ku xidhan yahay? Cabdimaalik Muuse Coldoon, laa ilaaha ila
ila Allahu Maxamedow rasuulullah ayaa lagu xidha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah muxuu ku xidhan yahay? Maxaa ninkaa iminka lagu haystaa?
Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa lagu haystaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo runta uu ka hadlayo uu sheegayo Iyo dadka masaakiinta uu wax siinayo.
ayaa lagu haystaa.
Dadka waa la laynaya, abti.
Waa run.
Dadkan hadda dadka tahriibinaya iyo dadkan Xalana inoo fadhiya iyo dadkan Soomaalida isku hubaynaya, waxani waa isku meel baa shidaalka laga soo siiyaa. Kabaha buudka iyo kaakiga xun ee Hargeysa bilaysku ay wataan iyo kuwa Xamar iyo kuwa Puntland jooga UNDP baa bixisa.
Waa isku mid. Waa isku mid dee. Waa run.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa dadka masaakiinta. Maxaa annaguna dadka waanu laynaynaa oo gaajaanu u laynaynaa, tahriib baanu ku dilaynaa, qaraxyaanu ku dilaynaa, belaya baasoo dhan baanu ku dilaynaa, Soomaalidii baanu badilaynaa oo aanan rabin inay noolaatay. Hadda maxaa dadka u noolaynaysaa? Waa intaa.
Waa run.
Intaasaa lagu haystaa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Nacam.
Haa, marka abti, arrin habeen dhawata aad ka hadlayseenna, waxaan rabaa inaan idiin saxo.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yaa raxmiye, dee markii horeba khalad baa looga taagay meesha la yidhaahdo Jigjiga looga taagay inta Jigjiga Baa inagii ha baa inaga laynagu soo jeediyey.
Taleex baa lahay, Taleex. Wallaahi waa run.
Inagii baa laynagu soo jeediyey. Marka
Ilaahu ku magan, Ilaahu ku magan.
Waradeero, ducaan idinku daraynaaye, iska soo fujiyo, iska soo fujiyo, xuduudda soo dhaafiya xuduudda.
Xuduudda taliskiisi keena, Taleex, Taleex looga dhiso.
Marka abti, Etoobiya ninkaas kuma dhalanin, wuxuu ku dhashay aduu nin dee waxaad ahayd reer Togdheer oo reer Buuhoodaaba ahayd. Wuxuu ku dhashay bali Sacmadeeqa la yidhaahdo oo Buuhooda ka xiga, xagga Hurfadhi ka xiga buu ku dhashay. Sacmadeeqo waa eriyada adigu halkaa Dhibaataha iyo iyo Habar Jecladu isku islamadooda isku baabacsadaan eriyada adigu Qorluud iyo intaa udhaxaysa meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo ilaa Hurfadhi balli la yidhaahdo.
Waa garanayaa.
Beri baan arkay anoo yar, Sacmadeeqa la yidhaahdaa. Halkaas ku dhashay. Marka dee ninkaasuu meesha uu ku dulmanaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, meeshaa Jigjiga uu ka taagan yahay dee wuu ku dulmanaa, waayo nin halgamaayo Soomaaliyeed buu ahaa.
Dhulku u halgamayena Soomaali bay ahayd.
Kuwii uu la dagaalamayay baa astaan ka dhigtay.
Bal ka war, cajaayib.
Kowr waa waxyaabaha yaab kale muud. Marka abti, intaasaan kusoo ururinaya, waan islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Ayaabti.
Waaya, bal hadda eeg dadku inay kala xalaalsan yihiin baan idiin sheegaya. Haddaba saaka waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahantaa, waa quraarad cad. Wax allaale waxay qarin karaan ma jirto. Munaafiqiin maaha, ma bukaan. Wakaa qofku marka aanu ilma xalaal yahay, hadalkiisuna wuxuu odhanayaa hadal ilma xalaal. Wakaa waa nin Daarooda, dulmi Daarood aakhire ka celin maayo aboor. Ina Cagjar wixii uu yidhi wakaa yidhi shaqo Ilaahay kuma lihin, waa maqbuula. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaa Ina Cagjar reer ku taageerayo ee aan idiin soo geliyey doraad wuxuu lahaa iyo shalay wuxuu lahaa, bal isweydiiya. Cimriga iyo caqligaba abti Ilaahay kuu daa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka xorooba oo innagiibaa isku xaafadehe oo carruurteennii badda ku maranaysaa. Ka xorooba waxan, war waxan ka xorooba. Maxaan tusaale idinku soo qaatay? Burco kuwii ka soo jeeday ee aanu wada dhalannay yaa guryahoodii iyo waxoodii ka iibinayo galbeed, si aan reerkoodu biya u cabbin oo dadku walaaladoodan iyo kuwan adeerka weyine baahan aanay gurigooda uga qadayn. Maxaad markaa cid kale aan ka eryanaya? Wa su'aal, wa su'aal jawaab leh ya ma jirto. Maxaan markaa cid kale u maagaya? Kii lahaabaa gurigiisii baabiinaya, maxaan cid kale u maagaya oo inuu u dhashay iyo inuu ka dhashay toona aan garanayn oo ka jeedo iyo ujeeddo toona lahayn? Muxuu yidhi markaa ninkii gabyi jiray ee nin ay isku meel ka tageen baa dhulkii uu ka tegay buu soo habaaraya, markaasuu wuu calool celinaya. Xashkaa laga masalay buu yidhi, xashka meel hadday xamasta kuu taal. Waa bal hadda dhegaysta bal ninkaa qodobadiisa. Xashka, xashka xirfad baaniyaaladu waa nimanka Hindida ay dukaanada lahade way isugu xubeeraa. Jimca mubaarak. Bal nin gurigiisii iyo degaankiisii Ilaahay ku diray ka war. Bal Dhulbahante oo aan daari ina kala xigin ayaad leedahay Nairobi baan ku wada hadlayna. Miyaana cayn baxaysa ahayn? Ummad baaba'day waa ninka aan wada hadlayna, nin Dhulbahantaabo. Macid baa noo kala turjumaysay. Waxa laysku haystana waa noogli. War shaarkaagan gurigaaga la joog, shaarkiisa gurigiisu la joogaya ma jirto. Waa ummad rogmad iyo waddadii ha raqlaysa ee aan soo dhammaanayn ku socda. Mid qura oo odhanaya wareedhe Bal aan mar qura istaago, xaggaan u socdaa, hareerahayga maxaa iga xiga, maxaa iga dambeeya, maxayse iga horreeya? Wallaahi ma jirto. Gurigiisii nin baabiinaya annagu waxba isuma nihin, isumana iman mayno, United Nationna isukaayo keeni maayo, mana wada hadlayno. Inta dhegadhega reer loo soo xidhay iyo shuwaallo halkan lala taagan yahay, halka yar halkaniige mashruucan ya telefoonka gurigiisa gubayey ayaa la doonaya la weydiiyo. Ya cajaayib, ya cajaayib, ya habar awala Oromo qaraabi ay taa anigaas ku suldaanoo ku talinaya, meenay rogmad soo dhadkeedii ahayn. Intaa aynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Mustafa Cagjarow, Mustafa Cagjarow, shalay ayaad waxaad lahayd reerkayagii aabbahay baa la afduubay, argagixisaa lagu sheegay, waa caynkan, xalanaan ka shaqaynayay, sidanay ahayd, xuquuqda islaamkaan u shaqaynayay. Maantana maxaad ka shaqaynaysaa? Xaafaddiina intaad mikrofon la tagtay madyaboohda si wanaagsan u weydiisatay ummad aad leedahay weliba anigaa xukuma ayaad lahayd, waa argagixiso, yaad xukumaysaa markaa? U malayn maayo, u malayn maayo. Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa kaa ii soo diray, waa imise taariko? Walaa xawla walaa quwati ilaa billah alcadiim. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waayahay, ma Lascaanood baan bileed u xidhaa, ma Garow waan bilaad u xidhaa? Wallaahi been idiin sheegi maayo, anigaan Hargeysa arag baan Garowe arka. Soo nin Isaaqa mayhi, Hargeysa meelay ku taalla anaan arag yaan Garowe aqaan, oo laba daarood oo yaryar halka buuraha hadda hoostooda ciidamadu degan yihin ina yar. Masaa la doonaya in lay sheekeeyo maanta oo wax kale layga dhaadhiciyo. Maan aqoon meelay ku taallo Garowase, waan aqaani yaa Laascaanood iyo mataasaan taari ka xidhaa. Ha, xuduud baan ka tallaabaya oo xuduud ya ma garanaysa. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Bal Cirana wuxuu la soo noqdo baynu eegi, baynu eegi. Saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa, waanay ku soconaysaa. Ninkaa in Cagjar la yidhaahdo ilaa uu ka bixiyo apology reerkoodu, nimanku telefoonka kaga dhex hadlayay eed arkayseen, apology ilaa laga bixiyo oo ninkaa wixii uu geystay ee godobta uu soo celinaya dambe waxaa laga heshiiyey, waxaan aqbalayo oo aan aalad ka degayay baaskaladii taxuushe, wallaahi ma jirto. Ninka layaa Maxamed Cali Xagaane Ciisow waa dardaarankii ugu dambeeyey. Lixdaa aan idiin sheegayba wuu soo dilaalay ninkaasi. Dan aa leedihiin burburintiinna iyo baabi'inta Ciise ayuu magaalada Xamar u degan yahay. Waa ninuu gaajo ku dilo iyo ninuu sarab ku dilo, sabotage. Been idiin sheegi maayo, idinka Ilaahay toon. Dhibaatada uu ku haya reerka ah inay ka qaxaan Xamar ayay ku dhow yihiin. Xamar inay ka qaxaan ayuu ninkaas bal isagu ka hadli maayo. Reer Hargeysa xitaa reer waqooyiga lama hadlo, waa reer Hargeysa unbay wada sheekaystaan, cid kale uu wax ka dhegaystaa ma jiro. Marka lasoo koonfur ama lasoo weerara Ciisana isaga qabtana, isagoo cararaya ayuu galaa, mise ka reebeen ila iyaga Carta ku samaysteen. Bal inaad u shaqayso iyaga iyo inaad tii kuugu dambaysay ay noqoto un baan ku barayaa dadka, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.